Tubaakana aan ka hadlayaa xilligii dalka soo gashay, taasoo ahayd 18-kii bisha afraad 2020-ka ay xukuumadda Somaliland kusoo fasaxday dalka, iyadoo hore uga joojisay 13-ka bishii afraad 2020-ka. Sababta marka hore ay uga joojisayna ay tahay caafimaad darro bulshada ah, iyadoo xukuumaddu inoo sheegtay, warqadda ay inoo sheegtay ay ku caddahay in tubaakadaasi ay tahay furaha kansarka, sidaa daraaddeedna ay keenayso dhimasho deg dega. Xukuumaddii caynkaa ayna lahayd ee lahayd bahashaasi caafimaad darra weeye, kansar bay keenaysaa, ayaa 5 cisho gudahood haddana kusoo daysay dalka. Markii dalka lagu soo daayey, xayisiiskeedii baa la bilaabay. Waxaan halkan maanta ku hayaa oo aan doonaya inaan ka hadlo xayisiiskeedii waa taa. Haddaan ku horeeyo xayisiiska koowaad, waxay halkan inoogu sharaxayaan cidda bahasha dalka keentay oo ilaa imaka muuqooda aynaan arag, sabab ay u dhuumanayaanna aynu garan laanahay. Waxay halkan inoogu sheegeen xayisiis ay bahashan ku xayisiinayaan. Waxyaabahaan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin bahashan ciridka geli oo 30 minid ku raaxayso. 30 minid ku raaxayso. Maxaa lagu raaxaysan? Anigu raaxada waxaan u aqaanay wax qofku uu salaadoo kalea lagu raaxaystaa. Oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay inuu qofku markuu doonayo inuu habi noqdo ama uu raaxaysto inuu salaada ku raaxaysto. Dhaqankeennana waxaynu naqaanay raaxada bahashan ciyaalka lagu lulo waqtiyada ciidda. Bahasha ayna leeyihiin ku raaxayso. Shacbiga Somaliland baan weydiinaya iyo culimmada Somaliland, maxaa lagu raaxaysanaya? Waxay leeyihiin markaad xaraarad dareento nakatiinku wuu shaqeeyey. Macnaheedu waxa weeye markaad bahashaa isticmaalkeeda barato waxay kugu kalifaysaa markaa qiimuhu doono inaad ku iibsato. Waa ogtiinoo maanta dhibaatada qaadka inaga haysta waynu ognahay, sigaarka waynu ka warhaynaa. Iyaguna halkan waxay noogu qoreen, waxay yidhaahdeen markaad dareento nakatiinka wuu shaqeeyey, macni markaad u baahato waa inaad dee dukaanka ugu horreeya ka soo qaadataa. Waxyaabahaasaa ka mid a xayeysiiskeeda. Waxaa ka mid a halkan laynoogu soo qoray inay bixinayaan solartaa oo qiimaheeda aynu ognahay, solartaa guryaha israadaysa, TV, mobilekii ugu dambeeyey, qasaalado, waxyaabahaasaa lagu xayeysiinaya. Qofka iibsada ee bahashaa iibsadaa inuu helayo oo ku guulaysanayo alaabta. Haddaba waxaan leeyahay ragga bahashan soo daayay, xukuumadda soo daysay, ragga ka fikiraya carruurahoodu inay dabadda joogaan oo dhibaatada bahashaasi leedahay inaanay carruurtooda soo gaadhayn, waxaan leeyahay xag diinna kamaydaan fakirin, xag bulshana umaydaan fikirin. Waa ogtiinoo carruurteenna carruur badan baa badaha inagaga dhimatoo tahriibtay, waxaana balwadahay barteen sida sigaarka iyo qaadka. Baaqigii soo hadhay ayay duulaan ku tahay bahashani. Baaqigii soo hadhay ee nadiifta inoo ahaa, iskuullada inoo dhiganayay, ayay khatar ku tahay. Ilaahay baa ku weydiin doona, Ilaahay ayaa ku weydiin doona subxaanahu watacaala mas-uuliyadda aad qaaday. Anigu Yuusuf ahaan mucaarad baan ahay, waa run. Annaga iyo xisbiga aan maanta afkiisa ku hadlayaaba aakhire nala weydiin maayo, aakhire nala weydiin maayo. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda ay mas-uuliyaddeeda tahay ee horena u joojisay kadibna soo daysay in Ilaahay iyada kala xisaabtamayo. Dheer iyo cod gaaban bulshada waan ugu dignay. Waa arkayseenoo ninkii noo soo jawaabay berigii dhaweedee TV-ga Eryaloo isna ka hadlay u jawaabay, wuxuu ahaa ninaynaan garanayn, magaciisuna adag yahay oo gaala ayaa noo jawaabay. Kuwa diirkeenna leh Ee kontraagga soo qaatay ilaa imika kamay jawaabin. Hadday run sheegayaan, waxba yaanay waraaqaha ku soo qorin raaxayse eh, ha soo hadlaan oo ha yidhahdaan waxaa iyo waxaa annaga bulshada u hayna. Ilaahay baa kala xisaabi, bulshaduna way arki doontaa. Ha soo hadlaan, media ha ka soo fadhiistaan. Waxaan arkaya culimo way wanaagsan yihiin, maalmo dhaweed ka hadlayay xumaanta iyo in wanaagga la isfaro. Waxaan leeyahay, sababta tan uga hadli weydeen waa maxay? Sababta baashan la leeyahay waa raaxaysta dhallinyaradeenni la leeyahay, sababta uga hadli laadin waa maxay? Culimmadana waxaan leeyahay, idinkana mas-uuliyad baa idin saaran, mas-uuliyad baa idin saaran. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqayaa war baasha.